Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacdeed ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer sida ii garab taagantihiin, markasta iyo caawisiin. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Channelka daawanaysiin waa Iftin Official, anigana waa Iftintii oo meeshaan soo taagan oo soo laabatay. Isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, haddii aan caafimaad qabo, idinkana iyo caafimaad qabtiina rajeyn doona insha Allah. Dadka badan ee igu soo biiran waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Minanka minankiini waaye, meel iska xumeynaya ma ahan, waa meel waxaan ku dhahay xaqa loogu daado, baadilkana lagu reebo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa qof kasta ee qaldan inaan qaladkeeda tusi doono, qof kasta oo saxana aan garab siin doono insha Allahu tacaala. Sida hore noogala bartaba, anaga ma naqaano qabyaalad, ma naqaano qof kale uhiiliskeeda, xaqa la aasa ma naqaano insha Allahu tacaala. Xaqa ayaan markastaba dul istaagi doonaa insha Allah. Soo dhadhawaada. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe waa noo muhiim. Ku dhooba, ku dhooba idinka leegtu wax badan inoo faa-iideyneysaa, idinkana waxba idinka dhibeyn, anigana wax iigalaayo. Fiidiyoyada waxaan idinka codsanaa inaad shareka ku qabatiin ood ku share garaysiin baraha bulshada, say dadweyne aada u fara badan iigu soo biiraan ay ii garab istaagaan, sida idinkaba ii garab istaagteen oo kale inay iyagana ii garab istaagi doonaan aan rajeynaa. Dadka cusub igu soo biiri doona. Waxaan kaloo intaan ka codsanaya aan leeyahay youtuberada waaweyn ee anaka naga sii waaweyn, anaga waxaana youtuberada soo kacay soo maaha. Youtuberada waaweyn waxaan ka codsanayaa sida anigoo kale youtuberada yararka inay gacan qabtaan ee garab istaagaan. Wasabab qof kasta YouTube dan ayuu usoo galay. Qof kasta way jeceshahay inay seexato raaxa ee badar ku cunto ee iska jiifato, way jeceshahay soo maahan. Laakiin qof kasta meesha danaa kusoo riixayso, dantaas kusoo riixayso in la wala fahmaa rajeyn doonaa insha Allahu tacaala, ee lais garab qabo doono, lais garab istaagi doono. Anigana inta iga sii lidato waxaan rajeyn doonaa inaan garab istaagi doono insha Allahu tacaala. Uma maleynayo qof oo ani iga sii hooseedana jiro youtuber yaa, laakiin kuwa hadda kabacdi sameysan doona le insha Allah. Youtuberada sidoo hadda soo sameysanayo oo kale camaleeto anina garab istaagi doono. Maanta iyo video cusub. Videoga noo wada wuxuu ku saabsan yahay maalmaha waa ogtiin magaalada Nairobi waa qasneed, dagaalkeeda ayaa badnaay, dad ayaa dasha laga saarnay. Saas calaa adligeeda haddana waxaan jecelnahay markasta inaan xaqa ka hadalno insha Allahu tacaala. Kuwiin Xabsa iyo maxaa lalahay Kowsar Janaad, saas la ogtihiinba waa isdagaashanaayeen. Kowsar Janaad waad la socotiin, channelkeeda way ka saartay fiidiyoyadii oo dhan, way ka wala saartay. Markay keentay video Xafsa Queen ee leedahay waa Xafsa Queen, aniga ma aaminsani inay ayada tahay, laakiin se ayada sheegayso ay leedahay waa Xafsa Queen se dhehayso video qof oo dumara oo niikinaya, laakiin dumar oo dhan waaye way ii sameeyiin. Ana Xafsa Queen kaligeed hadday iyada ahayn, xataa gabar kaloo Soomaaliyeed leh waaye waxa lasoo qaatay oo meesha baraha bulshada lasoo dhigay. Saasay tahay, anigu waxaan jeclahay inaan ka hadlo. Horta Kowsar Janaad waxay sameysay, asxaabteeda sharaftala, wax fiican ma aha, wax qumana ma aha. Kor bila aadana kabays madheera, dumaraa la walayahay. In ceebaheena aan isfaafino oo meelaha soo dhigdhigno waa laga qurux badan yahay. Adoo hooyaa oo dhiig hooyanimo kugu jiro, dhiig gabar Soomaaliyeednimo kugu jiro, inaad gabar kale Soomaaliyeed ceebaheeda aad fagtid oo faagtid horta waa laga qurux badan yahay. Intaas Kowsar Janaad ayaan leeyahay waa laga qurux badan yahay, ma fiicna. Hooyaa nahay, ani hooyaan ahay, adi hooyaa tahay. Haddaad ahayn xataa waa noqon doontaa insha Allah, Ilaahay ha kusiiyo, maadaama marwe la qaba aad tahay. Marka waxaa fiican haddii aad hooyo tahay inaad yeelatid garaad iyo aqli. Hooyo gabaraad u noqon kartaa, wiilaad u noqon kartaa. Ma rabta wiilkaaga xumaantiis in la faafiyo, ma rabti gabadhaada xumaanteeda in la faafiyo. Saasay tahay, adiga haddaad tirahdid qof islaameed ceebaheeda ayaa banaanka keenaya, aan ku mashquulo oon daba socona, dantaadaa ka badan soo maahan. Intaad asturi laheyd waxaa la rabaa anaga inaan gabasaar isku noqono, xijaab isku noqono, oon ishubino, oon ceebaheena asturno. Saasay tahay, ayada way bixisay fiidiyooyadii. Fiidiyooyadii haddii ay bixisay, waxaa kasoo hadashay walaasheena Xafsa Queen. Xafsa Queen waxaan leenahay wixii ku gaara walaal macaan, sorry. Inkasta oo mar kastaba hadda ma ahayn xilligii dusha lagaa saarnay, xilliga adi iyo Rashka Boy aa kala tagteen ahayd xilligii dusha lagaa saarnay. Intaas waa soo samartay oo waa soo dulqaadatay. Ma ahayn hadda inaad soo hadashid oo kasoo jawaabtid. Qofka cadowgaaga waxaa lagu dilaa muudkaa lagu dilaa, hadalka shibaa loo dhahaa. Qofkaas adaaba ka aamustay, adaaba ka raysaba, soo ma ahan? Waxaa la rabaa marka inaad saa shal uga aamustay, maadaama aad ceeb lahayn, gabar Soomaaliyeed aad tahay, shalay wanaag aan ku baranay, maantana wanaaggii aad weli joogtid, inaad isaga aamustid, soo ma ahan?
Marka Xabsi Queen ayaa soo hadashay. Fiidiyoda sababta loo bixiyey waxaas ayay noo sheegaysaa iyo waxa imaaday. Ayada waxay leedahay, I don't know, ani ma aana dhegeysanin weli, laakiin fiidiyoda sababta loo bixiyay ayay ciwaan kasoo dhigatay. Marka waxaan is dhahay intaad kaligaa dhegeysan laheed, meel la fiirsan laheed, dadweynahaada la wadaag oo la fiirso Team Iftin Official. Marka aan isla dhegeysana, asxaabteeda sharafta badan leh.
Maantana sharci haddii lagugu raadin lahaa, numberka waa dansatay. Cabsida kuu geysay videoyada inaad ka saarto, isla cabsidaas ah waxaa looga baahnaa markaad soo gelinaysay inaad kaga fiirsato. Tan kale, dadka TikTok inay soo galaan dadaaxsanaya, "Xabsasaan, xabsasaan, xabsasaan ku haya." Excuse me, that was one year ago. Videoga aragteen horena dhowr bilood ka hore, 7 bilood, 8 bilood ka hor miya aa YouTube-kayga ugu soo hadlay. Videogaasna video oo almost hal sano ka hor ayuu ahaa. Marka ani inaad TikTokayga soo gasho ha igu soo dadaaxsan, "Xabsasaan waaye, saana umalaynay, saana umalaynay." Saa ii malaynaysid adi meel dhigo, sidaa ahayna meel ii dhigo. Anigana videoga yes soo aragteen. Okay, one year ago ahaa. Qofkana any minute uu isbedeli karaa ama any minute uu Ilaah bedeli karaa. Waa waxaa fahantiina umalaynaa. So marka aniga inaa i judge garayso, because meel kaloo maanta iga soo qorto comment inaa weysid, TikTokeyga inaa soo gashid, comment iyo wax qaldan iyo qashin ha iisoo qorin. Tan kale, dhibkayga waxa adi kuu sheegana maahan. Adi i daawanaysid, waxaa kuusoo gudbiya only wixii farxadeyda ah. Marnaba wixii dhibkayga ana kuma soo gudbiyo. Marka inaa imaado ha isku dayin inaad dhex gashid nolosheeda qaaska ah. Yes, of course, ani maanta dabeecadaas aa meel ku fadhiista aa ku niikii right now malihi, because qof weyn oo hadda weynaada ahe. So marka tan kale, yes, wax laga gubta waayo waxaas camal. Maanta naagtaas Doofaar Janaadna YouTube-keeda xal waxay soo gelisay video oo qof walba oo damiir leh uu ka gubanayo. Naagaha meeshanay soo fadhiistaan, yaa xasistaan ma ahayd, inta ma ahayd. Excuse me, right now sidaas ma ihi. Naagaha ku saddeexsanayana waxaanay leeyahay isdejiya. Tan kale, dadka inay soo qaataan reaction ka bixina, Xabsi weji ugu raadsana, ani wejinayga ma hayo. Yes, inaad meel soo fadhiisato, waxaa sala jira iska dhigaysaa, videoga soo qaadanaysaa, waxaa soo qaadanaysaa, wixii dhinac isku keenaysaa. Do you think waxaas anina weji kaaga hena amaba aa kuusoo dhaweysana? No. Naagtaas kadib dadka soo gashta oo dhan aa ka hadlooya. Waa i fahanteena umaleyna. TikTokana xalay ilaa saaki wax lee lagu soo mention garay.
Saad maqasheen baa, asxaabteeda sharafta badan leh, waxay dhahday cabsi ayaa u geysay ee fiidiyoda uga saartay channelkeeda. Maxaa la dhahayay, videogaasna Xabsi Queen hadduu uu ahaa xataa hal sano ka hor, sababa waa runteeda, maqaldama waa Ilaahay. Ayada haddii qalad marka dhacay, haddana wax oo saas u weyna ma aysan sameyneynin. Futo la kilkila maalin kasta gabro futo kilkishaa, naguma cusba anag futo la kilkilaayo. Laakiin ayada haddii ay leedahay hal mar ayuu qalad iga dhacay, qaladkiina waan kasoo laabtay, adigu waxaad u dabagashid oo intaas wax hal sano ka hor aad walaalkaa meel ugu heysay ama walaasha, qof walaasha oo dumar kula eg aad meel ugu heysay, ani qaladaa u arkaa. Ilaahay dadka bili-aadanka horta ha soo hanuuniyo. Inta qaldan iyo inta saxan waxaanba u malaynaa sanadadan inta qaldanba inay badatay, farihii ka badatay. Oo sababu waxaa yeelaysaa, maxaa la dhahayay, gabdhihii ceebahoodiyaa banaanka la keenaa, wiilasha ceebahoodiyaa banaanka la keenaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaa ha soo hanuuniyo ummadeena, ummadeena ha soo hanuuniyo. Gabdhaheenana waxaan rajey doonaa inay gabsaar iyo xijaab isku noqon doonaan intaba. Kowsar Janaadna waxaan leeyahay iska daa, irsaaqada Ilaahay ka weyn. Wixii YouTube laga hela ayadoo wax yaroo kooban yihiin, sidaa maqlay, wax yaroo koobin ayadoo yihiin, haddana haddii adigii aad xaaraan kusii raadisid ama weji foolxun aad ku raadisid, waa laga qurux badan yahay. Waxaad ku raadsataa waxaada wax xalaal ah, talent la imo, dad kale reactiona ka bixi, waxaa rabta sameey, dadkaada ka qosli, ka maaweeli, wax kale oon la imo. Ma ahana qof bili-aadan maalin kasta, gabar walaasha oo bili-aadan maalin kasta inaad darafta haysatid, waa wax laga qurux badan yahay oo laga fiican yahay. Marka ayadana midii toobad keenta Allah ka dhigo, anakana kuwii aan wadadeeda raacino.
Maxaa la dhahay, isku ceeb qariya Ilaahay hanaga dhigaan leena. Asxaabteedii sharafta badan ee qiimaha leh ee channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe-ka waa noo muhiim, like-ga iyo shareka iyo commentiga intaba hanaga baqiilna. Markasta garabkiina u baahanaa, garab istaagiina. Hadda waa kaas, kheyr badana idin rajeynaa. Videoga waxooga intaan ku kulmi doono, waxaa leeyahay waa anigoo Iftin Official. Kheyr badan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.